Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay war ka soo baxay shalay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dowladdu ku sheegtay in ay safiirkii Itoobiya u dirtay dalkiisa, islamarkaana ay albaabada u laabayso oo xirayso qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ay Itoobiya ku leedahay. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa iyo Garowe ay yihiin kuwo si gaara uga dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, waxayna sheegtay inaysan jirin cid kale oo saameyn ku leh iskuna dayi karta inay xirto. Puntland iyo sidoo kale Somaliland labaduba waa ay caddeeyeen mowqifkooda, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba lahayn wax xiriir ah dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan saameyn ku lahayn xarigga iyo sidoo kale xanibaadda qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa iyo Garowe. Puntland qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay in tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ay lagu macneyn karo xin, cadaawad iyo dhibaato lala daba joogo shacabweynaha Puntland oo horumarkooda la diidan yahay. Puntland waxay sheegtay in hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan aqoonsanayn, islamarkaana wax saameyna aysan dhankooda ku lahayn dhammaanba wararka iyo tallaabooyinka ku tirakuteenta u badan ee ay dhinacyadan hoosta ka xariiqayaan, taasoo ay ku macneeyeen mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale tallaabo gebi ahaanba aan la qaadan karin. Somaliland ayaa dhankeeda Muuse Biixi waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu ku awoodsiinayo qunsuliyadan ku taala gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu u muujinayaa in aysan jirin cid siday doonto ha noqotee hor istaagi karta, taasoo muujinaysa in si dhow dhinacyadu ay ugu jiraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladan ayaana bannaanka soo dhigaysa awoodsiinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan horyaala oo ka dhigaya in ay si weyn bannaanka usoo dhigayaan awoodahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Ugu dambeyn, Puntland iyo Somaliland labaduba waxa ay caddeeyeen inaysan xiri doonin qunsuliyadahaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isha lagu hayaa sida ay u wajahdo xiridda iyo sidoo kale in meesha laga saaro qunsuliyadaha kala duwan ee ku yaala Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaana lagu sheegay tallaabooyinkaas inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelan kara dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya iyana waa ay caddeysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba xiri doonin iskuna dayi doonin in ay xirto qunsuliyadaha ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyadoo ku sheegtay in midda Hargeysa looba dalacsiiyey safaarad toosa inay noqoto, islamarkaana xaruntii iyo sidoo kale wakiilkii Somaliland u joogay waa Addis Ababana loo dalacsiiyey safiir rasmiya, xaruntiisana safaarad laga dhigay, taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay inay isku fahmaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday dhowr tallaabo oo muhiim ah oo dad badan ay soo dhaweeyeen, balse lagu sheegay inay yihiin tallaabooyin daahay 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 oo waqtigoodii aad uga dambeeya. Tallaabooyinkan la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan, si taas ay u muuqato inay u baahan yihiin marba markaa ka dambeysa xoojinta iyo kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale arrimahan u muuqdaan kuwa marba mar ka dambeysa sii xoojinaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, Tallaabooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Jabuuti ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo lana isku horkeeno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Itoobiya. Waxaana si dhaba ay dhinacyadu u qaadanayaan in lama huraan ay tahay in ay meel mariyaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in ay si weyn u meel marsadaan, caqabadahooda iyo culeysyadoodana meesha ay uga saaraan, iyadoo tallaabooyinkan ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku leh dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo u muuqda inuu yahay midkii ku habboonaa inay meesha ka saaraan. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya inay mar walba dhinacyadan ku jireen xilli iyo sidoo kale tallaabo gaar ah oo ay tahay in ay ka fakaraan. Qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa marba mar ka dambeysa waxay muujinayaan inay ku jiraan xilli aad u adag, waqti dhibaato ah iyo sidoo kale xilli mas'uuliyiinta dowladdu ay garan la'yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhowr tallaabo ayaa isugu darsantay islamarkaana u muuqata inay yihiin tallaabooyin iyo go'aano muujinaya in loo baahan yahay sidii loo meelmarin lahaa loona hagaajin lahaa xiriirka dhinacyada ka dhexeeya. Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waa ay kala fogaadeen, meeshii ugu dambeysay ayay wax ka gaareen, waxaana u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu xoojinayaan, bannaankana soo dhigayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale qaraaradooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in qaraarkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid dharbaaxa ku ah Itoobiya. Waxaase Itoobiya u aragtaa inay haysato weli fursado muhiim ah oo Puntland iyo Somaliland oo diidan qaraarkii dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira. Somaliland iyadu waaba lagu ogaa, waana gadeeda, kol hore ayayna sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ee waa maamulka Puntland, waxay sheegeen inaysanba aqoonsanayn hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaababka ay u shaqeynayaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay la xiriirinayaan hay'adaha kala duwan ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in si walba ay u qorsheynayso dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka ka dhanka Itoobiya, balse Somaliland iyo Puntland ayaa iyaguna u muuqda inay garab muhiima u yihiin dhankaas iyo Itoobiya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.